Ciyaar xilli dambe Muqdisho soo dhaceysay, kooxda lagu magacaabo Czech Republic 2 gool iyo gool ayaana ciyaartaasi kusoo dhamaatay. Canada iyo Bosnia ayaan u fadhinaa oo ciyaartii saddexaad ee koobka adduunka qabsoomeysa. Tani waa kulankii ugu horeeyey oo si rasmi ah ee dhexmara labadan wadan ee Bosnia Herzegovina. Canada waxay raadinaysaa guushoodii ugu horeysay abi taariikhda ay ka gaaraan koobka adduunka. Bosnia ayaa markaasi doonaysa inay ku celiso guushay ka gaartay kulankii ugu dambeeyay koobka adduunka ee 2014-kii ay joogeen, ayagoo 18 2022 aysan imaanin. Marka loo eego taariikhda, Bosnia ayaa leh hal guul oo koob adduun, halka Canada ay weli raadinayso guushoodii ugu horeysay ee koobka adduunka. Waxaan ahay waxaa la jooga Bafo Ikismaayo. Habeen wanaagsan mar kale, Bafo Ikismaayo, mar kale soo dhawaada. Wixii xalag ku dhacay Mexico, Koonfur Afrika ay ku rideen, markaan kasoo tagno, Koreana way badiyeen oo la micnaayeen group halkaasi saddex dhibcood la leeyahay.
saddex Good game waa ciyaartii xalay oo kooda soo dhacday dhinaceena markay ahayd, xaggana waxaan u maleynaya inay galab markaas u noqonaysa ama fiid ay u noqonaysay.
Shanta soo dhacday.
Yes.
May shanta.
Shanta anagana ahayd, ha, yes.
Korea.
Ayaga kooda ay u ahayd. Marka ciyaar aada u fiican ay ahayd. South Korea ciyaarta maamuleysay guud ahaanteedaba. Markaa fiirisid shots on targetska, goolasha iyo wax walbo ciyaartaas ku saabsan, waxaa moodaa South Korea inay aada iyo aad ugu fiicnaayeen Czech Republic, laba gool, taasoo in booska labaad ay ka hogaamin doonto markaas groupkooda A oo South Africa iyo oo koobkan ka mid ah, iyo sidoo kale Bosnia Herzegovina oo dal markaas bariga Yurub ku yaala ah, runtiina taariikh aada u weyn leh oo markaas aada u xanuun badan markii laga hadlayo jiritaankooda iyo dadnimadooda, dad dhibaato fara badan ku dhacday ah, laakiin nolosha aan ka rajo dhigin. Sidoo kalena webiga Yurub ugu weyn ama markaas taariikhda ugu weyn ku leh uu dalkaas maro. Marka ciyaartooy aada iyo aad kubadda cagta sumcad ugu leh ayaa kasoo baxeen. Waxaan ka xusi karnaa Edin Dzeko, Adem Ljajic iyo sidoo kale ciyaartooygii Chelsea iyo Stoke City goolka uu qaban jiray, Asmir Begovic.
Absolutely. Caawa barnaamijkeena waxaa qayb ka ah Somali Chicken oo xaruntii toddobaad caawa ka furatay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho, oo halkaas aad ka heli kartaan caawa marka cashada way fadhidaa. Waxaa sidoo kale u mahad celihaynaa
Saaxiibadeen oo labiskan aad arkaysaan sida quruxda badan barnaamijka idinkugu daadihinaya, Somali Suites, Alo Tower iyo Baafa Udaye.
Gaxwada ha salool maalaha salool waa salaameynaa.
Thank you, thank you.
Barnaamijka waa saaxiibo badan yahay.
Yes, absolutely. Barnaamijkiina saaxiibada badan yahay. Marka halkaasay maraysaa, laakiin waxa ugu
Saaxiibkeena ugu weynna Somtana waa iyo suuqa jiimka cusub.
Absolutely. Saaxiibadan waxay si toos nooga arki karaan Abka Sumad iyo sidoo kale Astaan, meel kastoo ay adduunka ay ka joogaan.
Daawanayaan. Koob adduun shaleemo loo aadayo oo matoorka damaayo, korontada 4 saac habeenimo ku eg tahay lagu soo daawaday. Receiverka Astaan markay ka daawanaysid, satellite toos ugu xiran yahay, second xitaa maku dhaafayo. Adduunyadan gadaal usii ficnaanaysaa, anaga kuleelkan oo soo hormaray. Shablow, ciyaartan xiisaha badan leh, Canada oo caawa
Canada.
Canada waa jecel yahay inuu tago rabaana.
Canada oo caawa Naftirkeeda koobka adduunka Waxaa maleynayaa sheekadii kaloo xiisaha lehed oo in Thomas Partey oo Ghana ah in isna uu ka biiray liiska dadka koobka adduunka ka qayb galaya ee loo diiday inay
Kuma caansan.
Ciyaarta Ghana ee Toronto ku ciyaaraysa sababo la xiriira in dalku galka wadankaas loo diiday.
Thomas Partey.
Yes, absolutely. Laacibka hore Arsenal, hadda uu ciyaaro Villarreal.
Mase weyn.
Waxay sababta ugu weyn waxaa waaye Thomas Partey markuu Ingiriiska ka tagayaba waxaa lagu haystay inuu kufsi geystay, eedeyntaasaa ku socotay dacwadaas. Dan marka Spain u guuray, maadaama dembiga meeshuu ka dhacay aysan ahayn Spain, UK ay tahay, ciyaarihiisaasoo u watay, laakiin socdaalkaaga iyo arrimahaasna khataray gelinaysaa marka la joogo.
Maadaama Canada iyo Ingiriiska xiriirkooda oo aad u fiican yahay.
Yes, absolutely. Marka waxyaabahaasa marka sabab u ah leeyahay inuu ninkan u waayo safarkiisa dalka
Haddana mar walba waxaa Laakiin weli waxaa shoog ah koob adduun oo cayaaraha sida loo dheelayo, goolasha la iska dhaliyo, xulalka dhibcahooda, yaa hari kara, yaa soo bixi kara, yaa taariikh sameeyey, yaa liita ka sheekeyn jirnay. Waxaa malaysaa shoog inaan mar maalinba u joogno oo ah ciyaartooy, garsoore, dad wadamadii martigelinaya ma tagi kara dhihi karaan ayaa ah waxaa maalin walba la yaabeeno meesha focuska u noqon lahaa in ciyaaraha diiradda la saaro. Koobkii adduunka ugu caajiska badnaa, ugu dhaleeceynta badnaana waa u joognaa dabcan. Xalina wixii dhacay.
Wax kaloo qurux badan mahayn in afar laba koob adduun u dambeysay min afar roose la bixiyey tartamada oo dhan oo min 64 kulan la ciyaarayo. Xalana kulankii ugu horreeyay saddex roose ay baxeen. Waxaa is dhihi karaa koob adduun shoogiisa wato waaye. Canada oo caaba kulan guushooda ugu horreysa doonaya koobka adduunka iyagoo martigeliyaal ah. Mar kale waxaan arki karnaa Mexico oo xalay goor sii horeysaba ciyaarahan iyagoo marti loo yahay 2 gool iyo waxba wadanka Koonfur Africa 2 gool iyo waxba kaga soo adkaadeen. Iyagana caawa mar kale ma arki karnaa dalka labaad oo martigeliyaal ah oo saddex dhibcood ciyaarahan ka hela? Waa su-aal kaloo meesha ku jirta. Bosnia and Herzegovina dal taariikh inuu sameeya doonaya waaye, dalalka xadaaradaha kubadda leh ay ku jiraa, ciyaartoy waaweyn oo kubadda cagta si weyn loogu yaqaan inay kasoo baxeen. Caawa waxaa is dhihi karaa mid kamid ah ciyaarihi xiisaha badnaa, qurux badan, laisweerarayo ayaan daawan karnaa marka laga soo tago kulankii xalay aan aad uga caajisnay, inkastoo kii salaaso wuxuu noo ahaa marna Koonfur Korea iyo Czech Republic.
Absolutely, waxaa jirta saameyn weyn oo ku saabsan in ninka Kate la yiraahdo uu saadaaliyay ciyaarihii koobka adduunka in Jarmalka ay ku guuleysanayeen 2014-kii. Muuqaalkan uu sharaxayo Tutor Cabdinuur, waxyaabaha ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah in koob uu ku guuleysto wadan uu ku guuleysto koob adduun, waxyaabo badan ayaa sabab u ah oo ay qeyb ka yihiin tirada dadka dalka uu ka kooban yahay, celcelis ahaan dhaqaalaha wadankaas ay helaan dadkiisa, taasoo u sahli karta in ciyaaruhu ay daawadaan waxna maalgashadaan sida iskuullada, garoomada iyo lacagaha wadankaas ay helaan oo ay qeyb ka tahay facility-ga ay soo gasho. Tusaale ahaan Jarmalka oo kale billions soo galaan, Faransiiska, Jarmalka iyo wadanka Argentina waa saddexdii wadan ee saddexdii koob ee adduun ugu dambeysay ku guuleystay. $7,000 lagu qiyaasaa dadka Argentina ku nool celcelis ahaan sanadkii qofka inuu soo galo. Dadka Jarmal ku nool iyo Faransana waa 41,000 iyo 45,000 sanadkii uu soo galaa. Tusaale ahaan Africa oo kale, wadanka ugu dhaqaalaha fiican Koonfur Afrika, lacagaha soo galo 700, 7,000. Soomaaliya 500, 700 ayaa soo gasha sanadkii qofkii. Taasoo wuxuu leeyahay marka waxaa lagu saleynayaa hadda jasiiraddan Curaçao la yidhaahdo oo ku cusub wadanka koobka adduunka ah, squadkooda guud hal nin kaliya ma ahane, inta kale waxay ku dhasheen Netherlands, jasiiradda Netherland maamusho waaye. Marka ciyaartooydaas Netherland ay ku dhasheen, Netherland ay banooni ku ciyaaraan. Waxyaabahaas marka sababaysa in ay helaan tasiilaadkaas ku saabsan in koobka adduunka ay ciyaaraan. Waxa ugu weyn waxaa waaye in qaran koob uu ku guuleysto. Faransiiska oo tusaale ahaan ah 60 milyan, Jarmalka oo 80 milyan ah, Argentina oo 45 milyan dadkooda ah, populationka ma badan yahay? Yes. Dhaqaale ee intee usoo gashay intaas ma ka qayb qaadan karaan ciyaaraha iyo tasiilaadka? Waxyaabahaasa marka sabab u noqon kara. Marka hadda waxaa la saadaalinayaa Netherlands ama Portugal in koobka adduunka midkood uu ku guuleysan karo.
Intee kasoo gelis sheekada meesha?
Sidaa jeceshahay.
May, ninkii saadaalinaya ayaa dhahaya marka.
Ha, laakiin qaabka baasha usoo waday marka kale doontale anagoo saaran lehna na tustay, macnaha rabitaankaaga aa ka hadloos. Ma intaas kaftan waaye. Netherland waa ku guuleysan kartaa, xul saddex jeer imaaday waaye.
Portugalna waa ku guuleysan kartaa.
koobka adduunka Finalkiis like that. Portugal ayadana tartamayaal waaye.
Ninkaan Labadu sheegay saa u sheegnay inay ahaato waay.
Ha, laakiin dagaalka ma fahmi meesha ka socda.
Netherland waa ku guuleysan kartaa.
I don't know.
Argentina waa ku guuleysan kartaa, hore u wado.
Dagaalka intuu ka socdaa?
Ma fahmi kartid.
I don't know. You want to talk football? Football is peace. Marka game fiican aan rajeyneynaa ciyaarta caawa marka usoo noqdo Canadianka ay ciyaarayaan iyo Bosnia. Canada waa martigeliyaal runtii aad iyo aad ixtiraam badan u leh, sidoo kalena wadankooda uu qurux badan yahay, wadamada ugu fiican adduunyada in lagu noolaado ay kamid tahay, dadka magangeli doonkana aada usoo dhaweeyey. Caawa markaa usoo noqon ciyaarta Bosnia, ayadana koobka ciyaaraha playoffka waxay kusoo reeb Talyaaniga. Waa ognahay in uu yahay wadanka labaad ama wadanka koowaad oo Yurub oo afar koob adduun ku guuleysta, kadib Jarmalka oo markaas asna 2014-kii ku guuleystay. Historyga Talyaanigana waa aad iyo aad inay uduqooda ayaa moodaa oo footballka saddex wax oo isbiirsaday ayaan aada loogu saweeyay. Dadka kubadda cagta ka hadla, Talyaaniga problemka ugu weyn inuu qabsaday dadka federationka wadankaas jooga oo footballka oo waqtigooda aada u dheereystay, corruption fara badan oo hareeyey meesha, iyo sidoo kale quality xumo oo dhanka macalimiinta qaranka loo dhiibayo, midba midkuu ka raqiisan yahay ayaa la raadinaya halkii laga raadin lahaa wadan ka mid ah wadamada wadan ugu dhaqaalaha badan caalamka mid horumarin kara kubadiisa cagta intii la raadin lahaa. Marka ciyaarta caawo Waa rajeynaynaa game qurux badan inoo noqdo, aan ku wada raaxaysano.
Waxaa aada ii soo jiidatay qaabkan dhaqaalaha iyo dalalka siday ciyaaraha u heli karaan. Mid taariikheed iyo mid hadda joogta war inaan isku xiro. Horta koob adduunkan aan daawanayno oo 96-da sano jiro, sideed wadan keli ayaa koobkan ku guuleystay baafa saa ognahay. Brazil oo shan jeer haysato, dhaqaalaha adduunyada hadda inta ay ka joogaan, dabcan dadkooda iyadana in lagu soo daro way ficnaan lahayd. Sidoo kale shan jeer ay haystaan. Jarmalka tira afar jeer ah dhaqaalaha adduunyada hadda
Saddexda wadan ugu dambeysa ka hadlaa.
Si guud hadda waxaa rabaa dee inaan isku soo xiro sida wadamo badan oo dhaqaalo badan rabo inaan ku xiro.
His opinion.
Marka Jarmalka hadda dhaqaaladooda fiican yahay, sax, afar jeer waa haystaan. Talyaaniga sidoo kale iyagana afar jeer ay haystaan. Argentina hadda wadamada dhaqaalahooda laga sheekeeyay ku jiraan, tiri saddex jeer ah. Uruguay hadda caalamka inta ay ka joogaan, tii hore haddaba isku xirno, laba jeer ay haystaan. Ingiriisku hal jeer ah. Markii kadib hadda dhaqaale fiican kama tabad sareyso kubadda cagta, meel walba waa joogaa. 66-da kadib ma hayo. Sidoo kale Spain 2010-kii kadib iyagana koob adduun ma hayaan, min hal jeer marka laga reebo. Marka hadda tusaale kale Maraykanka adduunyada dhaqaalihiisa meel fiican oo ka jooga, Canada waa martigeliyaala, sidoo kale Portugal, Netherland kamid ah, Belgiumka kamid ah, ma ciyaartooy yara, ma dhaqaale yara. Marka isla su-aal kale oo haddii jawaabteedana heli lahayn mar kale ayadana dee mawduucaas kale loosoo diyaariyo, dalalkaad ku guuleystay sideedaas wadan dhaqaalahooda iyo populationkooda iyo sax saameyntan dhacdadooyinka laga sheekeynayo, dadkaaga dhaqaalaha soo gala ma ku filan yihiin marka xulka ciyaaraha ka qayb galaya in dadkiisa wadamo u dhoofaan, jigada jartaan, hoteelo degaan, soo daawadaan xulalkooda, soo taageeraan ciyaartooydooda? Dhaqaale fiican ma sameeyaan? Horyaaladooda wadankaas kubaddooda ma fiican tahay? Hadda dalal badan oo dhaqaalahaan fiicanaa jira, haddana weli aanan guuleysanaynin, sida Maraykanka hadda dhaqaalihiisa meesha jooga waan ognahay, koob adduun ma haayo, waa martigeliye.
Ahal ma buu ahaa kubadda cagta Mareykanka.
Marka sidee hadda sidoo kale Netherland oo kale ciyaartooy ma u yara, dhaqaalo uma yara? Sweden, Belgiumka soo fiiri, Portugal, su-aalahan oo kale. Marka sidee ayagana way u diidan inay koobka qaadaan?
Cabdisajan, Maraykanka wuxuu ciyaarayaa markii 12aad ciyaaraha koobka adduunka laga soo bilaabo sanadkii 1930-kii. Ka qaybgalka koobka adduunkooda waa tiradii 12aad ay joogaan marka lagu daro tirada hadda ay joogaan 2026. Caawa xilliga Muqdisho marka ay tahay 5ta subaxnimo ayna ciyaarta la ciyaari doonaan dalka Paraguay oo ay qayb ka tahay groupkooda. Guushii ugu weyneed waxay gaareen semifinaalka ciyaarihii 30-kii FIFA. Waxay u aqoonsan tahay inay ku dhameysteen kaalinta saddexaad. Martigelintii 94-tii kadib ayay joogaan 2026-kii. Koobkii ugu dambeeyay ciyaaraan ka hor wuxuu ahaa 2026 ciyaarihii Qatar lagu qabtay, waxayna gaareen wareegga 16-ka. Rikoorkeeda guud ee koobka adduunka 37 kulan ay ciyaareen, sagaal guul, sideed barbardhaca iyo 20 guuldaro ah ayay wataan xulka qaranka ee dalka Mareykanka, taasoo ah wax markaasi rikoor ahaan aan u fiicneen. Paraguay markii ugu horeysay waxay ciyaareen isla xilliga Mareykanka oo ciyaara koobkan sanadkii 1930-kii. Ka qaybgalkoodii koobka adduunka markii sagaalaad ayay joogaan marka lagu daro tirada 2026 ee hadda la joogo. Guushii ugu weyneed waxay gaareen quarter final ciyaarihii Koonfur Afrika lagu qabtay 2010-kii. Absolutely, koobkii ugu dambeeyay ciyaaraan ka hor 2016-kii, 2010-kii ay ahayd markaas ay gaareen quarter finalka koobka adduunka. Waxay dib ugu soo laabteen koobka adduunka 2026 oo ay ka maqnaayeen 16 sano. Rikoorkoodii guud waa 27 kulan oo ciyaareen, toddoba guul, 10 barbardhac iyo 10 guul dara ah ayay haystaan qaranka lagu magacaabo Paraguay. Taas oo ah isbardhiga kulanka caawa. USA waxay leedahay taariikh weyn oo markaasi Paraguay marka la eego koobka adduunka waxay gaareen semifinalkoodii 1930-kii. Marka quarter final ay haystaan rikoor, raggaana waxay haystaan 1930-kii. Paraguay waxay leedahay guul casri ah oo ka wanaagsan tii 30-kii ee Mareykanka ay gaareen, oo ah inay gaareen 2010-kii quarter finalka koobka adduunka. Absolutely, labada xul ee markaasi ugu waaweyn, labada xul markii ugu horeysay ku kulmeen koobka adduunka 30-kii eed markaas oo USA ay ku badisay 3-0. Guud ahaan kulamada ay is arkeen USA ayaa leh rikoorka ugu badan, shan guul, laba barbardhaca iyo laba guul dara ay wataan. Taariikh ahaan USA ayaana tan wadanka ugu weyn ee guul ahaan fiican marka loo eego wadamada ugu waaweyn ama taariikh ahaan Paraguay iyo sidoo kale ayaga marka loo eego. Marka Mareykanka, yes, ciyaaruhu way imaanayeen 30 jeer 30-kii, laakiin rikoorkoodii ugu fiicnaayeen semifinal gaareen ay ahayd 30-kii oo wadamada ka qayb galayana ay aada u yaraayeen.
Maybe 12 wadan camal inay ka qayb galeen, 13. Ha, hal magaalo xataa in lagu dheela umaleynaa oo soo Uruguay ku taalo. Marka koob iska fiican oo ahay, laakiin koob adduun oo markaas bilaaw oo ahaa, federationka FIFA xataa magac kalaa loo kasi jiray markaas qaabka loo ciyaari jiray. Marka wax walba waa isbedeleen waa.
Meeqa ciyaartoy taqaanaa oo koobka adduunka ciyaaray oo koobka adduunkan ku guuleysan laakiin wax kasta ku guuleysta?
Yani wax kasta dhinacay ka wadaa yani.
Koob kasta dhan ay u tartameen, maxalligo, Champions League, koob horyaaladooda oo aan koob adduun qaadan.
Walaa ciyaartooy badanaa jirto. Frank Lampard ka mid ah, waxaa ka mid ah Rio Ferdinand ka mid ah, Paul Scholes ka mid ah. Haddii dhanka kale oo aan u gudubno, waxaa ka mid ah Gareth Bale oo runtii ciyaartooy aad iyo aad u fiican asna. Waa badan yihiin bad waay. Wesley Sneijder ka mid ah oo treble ku guuleystay, Inter kula guuleystay. Ronaldo ka mid ah oo heer qaarad iyo maxaan ku rahdaa heer local labadaba guuleystay. Only World Cup ka dhimaya marka Shobla xataa ka mid ah.
Meeqa ciyaartooyaa taqaanaa marka oo aan oo World Cup ku guuleystay laakiin Champions League ku guuleysan?
Ciyaartooyda ugu waaweyn kubadda cagta kuwaas waay. Waxaa ka mid ah Pele ka mid ah, Diego Armando Maradona ka mid ah, Ronaldo Nazario ka mid ah, Francesco Totti ka mid ah.
Buffon.
So they are amazing.
Meeqa koob wadan oo koob adduun ciyaaraya oo aad aragtay wadan ku guuleystay oo aad is leedahay uma qalmin wadankan oo ku guuleystay koobka adduunka?
For what reason? Yani quality ahaan?
Ah.
Ma qabitaas koob adduun wadanka ku guuleysta shaqo aad u adag oo qabta xaqiiqatan, laakiin waxaa is dhihi karaa wadanka qaabka ugu softsan ku guuleystay oo koob adduun ku guuleystay ama finalkii aan ugu ficnin aan daawanay, yani 20-ka sano ugu dambeysay, kii 2018-ka oo ilaa yahay, yani oo Faransiiska iyo Croatia markaas ka badiyeen. Faransiiska shaqo aad u adag, yani xaqiiqatan markii loo fiiriyo qaramadii kale oo koobka ku guuleysan jiray 2018kii muusan la kulmin. Markaa fiirisid ciyaarihii ay soo ciyaareen, badanaa aaday u jilcanayeen, waa ciyaaro aad u adag. Yani Spain routekii usoo martay oo kale 2010-ki markay ku guuleysanayeen, Talyaaniga routekii usoo maray 2006-ka. Waxaan is dhihi karaa qaran a arkaya oo koob adduun ku guuleystay qaabka ugu adkaa wadanka ku qaaday Spain inuu ahaa 2010-kii, maadaama ciyaaro aad iyo aad u adag ay la kulmeen. Markaa fiirisid 16-kii, sideedii, semifinalkii iyo finalka, mar walba goolay ay dhalinayeen saddexda ciyaarooda ugu dambeysay. Paraguay oo kale de markaa fiirisid David Villa gool u dhalinayo, halkaas goolay kaga soo gudbayeen. Semifinalkii oo kale Jarmalkay ku aadayeen, Puyol ciyaartoo gabagaba ku dhow hal gool u dhalinaya. Finalka oo kale extra timeka wax raacay, haddana Iniesta gool u dhalinayo. So wad adagay soo mareen. Iker Casillas markaa fiirisid hool intuu banooni soo ciyaaraya, koobkaas ciyaartoo soo bandhigay, ever ma u maleynayo ciyaartooy saas wax u joogteyn karo goolhaye ah inuu jiro. Yani waxay ahaayeen ciyaartooy focus leh, sidoo kalena waxa ujeedada saxda ay u imaadeen markaas magaaladaas ay joogeen ama wadankaas South Africa ay joogeen aada u garanayo. Qof walba footballka jecel wuxuu jecel yahay ama qirsan yahaybe qaabkii Spain ay ku guuleysatay koobka adduunka ay ugu guuleysatay sanadii 2010-kii inuu ahaa wadadii ugu adag ee markaas koox koob rabtay inay ku guuleysato ay ugu guuleysan lahayd.
An waxaa qabaa t 226kii inay Uruguay iyo Ukraine, may, waxaan dareemayaa Ukraine, Czech Republic, waa Ukraine, Austria, waa Ukraine, Australia, Jarmalka iyo Faransiiska ay isdaba dhigeen Talyaaniga 2006-dii.
Uruguay.
Ukraine levelkay joogtay, ciyaartooyda individual playerka xilligaas wateen aada u fiicnaa, khatar ahaa, Talyaanigu way ka badiyeen. Australia ayagana ciyaartooy fiican wadatay ay garaaceen. Jarmalka gurigooda joogay ka badiyeen, ciyaar waqti dheeri qaadatay. Faransiiskay ka badiyeen oo xilligaas wataa asana ciyaartooy world class ah.
Rigorooyin Rigorooyin ugu badiyeen.
Ha, marka dhibkaasa ahaa isleeyahay distance.
Ade aragtidaada?
Spain waxaan is dhihi karaa, Bafo, hadalkaaga quruxdiisa oo dhan inuu kusii raacinayso, prime ciyaartoy ku wada jirtona waa haysteen Spain waqtigooda, casri dahab oo Spain oo ahayd ciyaartoyda markaas ugu muhiimsaneyd dunida Spain magaceeda ku ciyaarta wada prime-kooda jira inuu haystay. Taasaa keenaysa marka in xidigo wada meeqaamkooda sare wada joogo, haddana xiise u lahayd Netherland oo kale ayadana sidoo kale xul si fiican oo adag, weliba xitaa ciyaartoyda heerarka ay ka kala joogeen markaas Yurub aa kala filaysid meesha ay kala joogeen. Spain oo boqol boqol xidigo wada form ah ku wada joogeen, ayadana ha rag waaweyn oo ay joogeen markaas.
Wadamada European kale oo ciyaaraha ka qayb galo aysan haysan ayaga u gaar ay haystaan ma jirto. Netherland ciyaarihii ugu dambeeyey ilaa iyo saddexdii koob ee ugu dambeeyey koob ay imaaday aysan bilada ku guuleysanin. 2014ka markay aragtid semifinal ay tageen, kaalin saddexaad ay qaateen. 18kii I don't think ma joogin aan umaleynaa. 10kii finalkay tageen, Kii ugu dambeeyay hadda semifinal ay imaadeen.
14ka isna.
Waa semifinal oo quarter final, quarter final, yes. Kii ugu liiteen waay quarter finalka. Xataa markay arkeen rigorooyna lagu reebayo mar walba waa ku dhibtoonaya.
Cadaalad darrana waa lagu reebay.
Taas waa baab kale waa howl kale waa.
Marka
Qatar iyo Switzerland waa ciyaaraha xiga ee caawa dhici doona, ayagana xilliga dambe magaalada waa habeen dambe ay soo geli doontaa xilligan oo kale. Markii ugu horeysay ayayna Qatar ay ka qayb galeen koobka adduunka waxay ahayd 2022-kii, iyagoo marti qaadaya tartankan. Ka qaybgalkoodii koobka adduunka waa markii labaad oo ay Qataryaanku ay joogaan. Cabdirasaaq Yuusuf iyo Akram Cafiif ayaa ah ciyaartoyda laga daawan doono oo markaasi Soomaali ah asalkooda.
Cabdirasaaq Yuusuf oo weliba nin Muqdisho ku dhashay.
Muqdisho ku dhashay, absolutely. Guushii ugu weyneed weli ma aysan ka gudbin wareeg gruubada qaranka Qatar oo ma haysta guul, laakiin rikoorada guud ee koobka adduunka saddex kulan, zero goal, zero barbadhac, saddex gool dara ay wataan qaranka Qatar. Guushii ugu horeysay Qatar ama goolkii ugu horeeyay Qatar ka dhashay koobka adduunka waxaa dhaliyay Mohamed Muntari kulankii Senegal ee 2022-kii. Qatar waxay dib ugu soo laabteen koobka adduunka 2006 kadib markay si rasmi ugu soo baxeen sareebka koobka wadamada qaaradda Aasiya. Switzerland markii ugu horeysay waxay ka qayb galeen koobkii adduunkii ugu horeeyay kadib kii la qabtay ee 2034-tii. Qaybgalkooda koobka adduunka waa markoodii 13aad ay joogaan 2026. Guushoodii ugu weyneed quarter final ay gaareen 34-tii, 38-dii iyo 1954-tii. Marka Switzerland ma sahlana. Koobkii ugu dambeeyay 2022 waxay gaareen wareegga 16-ka ka hor inta aysan guuldaro kala kulmin qaranka Portugal. Rikooradii guud ee koobka adduunka 41 kulan ay ciyaareen, 14 guuldaro ah, sideed barbadhaca iyo 19 guuldaro ay wataan. Switzerland waa xulka ugu taariikhda badan groupka B ee wadamada hadda ku jira koobka adduunka ee 2026-ka. Markaan eegno tusaale ahaan, marka hadda waxaa isleenahay marka Qatar maadaama sanadkii hore ama xilli ugu dambeeyay kusoo yimaadeen inay hoostigaray ahaayeen, hadda Qatar ay soo shaqeeyeen, kulaba ay soo ciyaareen oo Asia groupkoodaba meel fiican ay markaasi ay joogeen, taasoo ku tusinaysa in lagu qiimeyn karo awood ahaan sida ay yihiin.
Awoodooda Aasiyana waa fiican tahay dabcan.
Inaad dadka la ciyaarto ama maxaan ku rahdaa wadamada kubadda cagta heerka ugu sareeya ciyaaraya FIFA World Cup, taas laftirkeeda guul iyo guul dara markii laga soo tago shaqo adag in loo galo u baahan. Tan iyo 2010-kii footballka Qatar dhaqaale aada u fara badanaa lagu bixinay, especially national teamkooda, waqti iyo dhaqaalo, maxaan ku rahdaa aqoon. Xilliyada qaarkiis waxaa dhaceysay 8 bilood oo xiriir ah ciyaartooyda Qatar inay wadan Yurub ka mid ah ku almiinteeyaan si modern footballka iyo mentality ahaan ciyaartooydaas loo dhiso inay noqdaan dad shaqan qaban kara oo dadaali kara. Qatar waxaa aaminsanahay xulka keliya ee guuleystay ee koobka adduunka ka qayb galay sanadkii hadda lasoo dhaafaya inay ayaga ahaayeen, because of Qatar waxaan shaki ka qabnay in guuldaro ay gaaraysa iska dhaafee inta goole laga dhalinayo ciyaar walba inay toddoba ama sideed kor u dhaafi karto. Marka guushaas guul weyn ay u ahayd, yacni levelka ay dadka kula ciyaarayaan markaas inay helaan, and then guul iyo guul daro markaas normally natiijada sideedaba waa imaanay.
Inaad tartamo noqoto waxaa ka horeysa diyaar garowda.
Marka level ahaan Waa lasoo diyaariyay had professional waa ciyaartooydooda. Sanadkii hore haddii la dhahay waxaa lagu keenay inay hoosta siiyiin, hadda waxa waaye
Absolutely. Canada iyo qaranka lagu magacaabo
Bosnia and Herzegovina.
Herzegovina ciyaartooda ayaa bilaabanaysa. 4-2 4-4-2 ayay ciyaaraysaa Canadianku. Alphonso Davies kursi keedka ayaa loo dhaadhiciyey, kaasoo aan u arkaa inuu ahaa ciyaartoygii ugu magaca dheeraa ee Canada hadda uu ciyaaraya.
And maybe Kabtankooda.
Ha, absolutely, keedka ayuu ku fadhiyaa. Golhaya Serbia ayaa goosha ku bilaabeen. Johnson iyo laacibka lagu magacaabo Foculus iyo Canales iyo Laya ayaa ku jira qeybta dhexe ee difaaca. Bocam, Kone, Exotinia iyo Miller ayaa ciyaartooyda markaasi qadka dhexe ciyaaraya. Jonathan David iyo Olozaya ayaa ciyaartooyda weerarka ee qaranka lagu magacaabo Canada markaasi garoonka ugu jira. Bosnia Herzegovina waxaa markaasi u ciyaaraya oo ciyaarta markaasi lagu soo diray golahayooda Fisici ee golahayooda lagu magacaabo ayaa garoonka ku jira. Distic ayaa asna markaas difaaca, Katic ayaa asna ku jira, Mutarovic iyo Kolonasic ayaa ah ciyaartooyda afar difaaca ciyaaraya. Bartotovic, Basic, Taharovic iyo Mamik ayaa ah ciyaartooyda qaybta dhexe ciyaaraya. Diramovic iyo Lukic ayaa ah ciyaartooyda weerarka markaasi ciyaaraya oo qaranka Bosnia Herzegovina markaasi ku jira, taasoo la micno ah in Edin Dzeko oo lamarkooda tobnaad wata uu ka mid yahay ciyaartooyda qaranka wadanka Bosnia la adeegsan karo xilli dambe.
Garsooraha lagu magacaabo Tello oo reer Argentine ayaa ciyaartan la dhexaadin doono. Kulankan ani waxaa ku saadaalinaya inay ku dhammaan karto 4-2 oo ay Bosnia ku badinayso. Maxaa kaa qornaa?
1-0 Bosnia Canada ku dhaafay.
Qaybta koowaad aynu aragna, saaxiibayaal, ciyaarta ka imaaneysa magaalada Toronto ee dalka Canada, Bosnia Herzegovina iyo qaranka Canada. Qaybta koowaad waa kulankii saddexaad ee groupka ama koobka adduunka weeyaan. Somtana Sumats iyo sidoo kale Astaan ayaad nagala socotaan meel kastoo adduunka aad ka joogto.